Markab kalluumaysi oo nooca jariifka ayaa shalaytu ka soo caariyey meel u dhow xeebta Badweynta Hindiya ee tuulada Cadaayo ee degmada Qumbax ee gobolka Bari. Waxaana la xaqiijiyey inuu geeriyooday mid ka mid ahaa baxaarintii markabkaasi, kaasi oo u dhashay dalkaasi Masar. Werigeena Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa arrintaas waxay ka wareystay Caaqil Axmed Yaasiin oo ka tirsan dadka ku dhaqan deegaanka Cadaayo ee gobolka Bari. Waxaynu ugu horreyn weydiisay siday wax u dhaceen.
Kasoo caariyay degmada Gumbax, meel tuulo kamid oo Cadayo la yidhaahdo, weliba meel qaran uu kasoo caariyay. Tuulada meel banaanay taal, markabadii bay ahayd. Maraakiibatan dad baa qabaan ka ahaayo, mataqaanaa mas-uulka ah, ma ogtahay? Dadkii mas-uulka ka ahaa iyo ninkii qabaanka ka ahaa iyo qayladhaan ay direen oo tuulooyinkii iyo degmadiiba ay la hadleen. Degmadii markaa waxay didhay dad bay didhay, dadkay didhay iyo gaadiidku meesha markabkan soo kusoo caariyey meel la geli karo maaha. Laakiin waxay sameeyeen markii saaka waagu beriyey, xiimadaa la kaxayey, dadkiina waa laga soo rogay.
Imise dad ayaa laga soo rogay?
Afar nin oo Soomaali ah. Aniga nimanka Masaarida intay yihiin hadda ma sheegi karo inaan ku caddeeyo, laakiin nin baa ka dhintay. Afar nin oo Soomaali waardiyenaysay ahaayeen. Masaarida tiradeedina ma hayo. Ninkaasna saakuu dhintay markii mataqaanaa loo tegey. Marka siximadaa loo geeyey, siximadahaas waa siximadaa la digtay Masaari wey.
Maraakiib noocee ah ayay ahaayeen maraakiibta u yimi?
Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi saddexdaa markab maaha, maraakiib badan oo ilaa 10 markab gaaraysay ahaayeen. Hal sana iyo barna aaggaa Gumbax bay joogeen. Cabatin badan oo wasaaradda iyo dowladda kulli loo gudbiyey baa jira, laakiin cabatinkan cabatinkii dabada joogaa maaha. Hadeer wax siyaadaa ma jiraanin, moogta. Marka hadda xilli baddu xirantaa wey, xilliga baddu furayd aad baa loogu dhib qabay. Siximadaha maaragtay bay shabaagaha ka qaadi jireen oo ka jari jireen, dadkay xabadayn jireen. Marka hadda kalluumaysiga dadkan hadda Soomaalida uu ka xiran yahay oo xilligaan ma mari kardho. Maraakiibta waaweyn baa mataqaanaa xilligan badda madhexgaa wey, badda waa xiran tahay. Laakiin xilligaan iyana ka faaidaysanayeen, meelo dhow bay mataqaanaa waxay ka guraayeen Aragosto iyo Sanaane iyo meelahaanay ka guraayeen oo xeebta dhow bay marka usoo dhaceen. Marka muhiimadda saasuu ku caariyey. Saddexdii markaba u yimina macnaha ugu gurman waayeen. Sababtay tahay hadday isaga dabcaan inay kaalmayaan, iyagaa meesha ku caariyaya.
Xagee la geeya baxridii iyo raggii Soomaalida ahaa ee ka badbaaday?
Maraakiibtii baa la saaray. Ninkii meydkii ahaa, baxridii waxaa la saaray maraakiibtii. Ninkii meesha joogaa u gurmaday, siximada baa lagu guray. Siximadahaas waxna waa degeen oo waa taal ninku ku dhimanaya, waxna waa nabad galeen oo dadkii bay waxay saareen maraakiibtii. Kadib intaasay ku guulaysteen. Laakiin waa haddaan kuu sheego cabatinka iyaga muddaan ka cabanayna, waa masaa'ib meesha Ilaahay keenay. Muddayna joogeen, sharci ma wataan, waa sharci daro, qabaan baa laga yahay. Degaanka ruuxiisa, degmada Gumbax dad jooga ruuxiisa baa mataqaanaa maritaanaha oo mataqaanaa soo dejiya oo siximadaha siiya oo waardiyaha ka kala bedela. Ragna awal bay wateen oo qabaan bay ka ahaayeen, iyaga ruuxooda degaanka kama dheer, waa degaanka.
Caaqil, ma markii ugu horeysay oo markab ka soo caariya halkaasba?
Markab adigii 20 sano meelahaas, 25 meelaha camal, markab kalaa kasoo caariyey weyn oo xamuulstay. Laakiin markab kalluumaysata oo jiliifa oo soo caariya, markabkaasa haddeer kasoo caariyay.
Waa goob sidee ah meeshu?
Gooma weye, waa meel mataqaanaa dhagaxa oo kaambihii iyo kalluunka iyo ku dhalaan, oo waa meeshay mataqaanaa iyana ka shaqaysanayeen. Raasigu ku dhacay, raasiga bidna meel kasoo laaban oo Cadayo la yidhaahdo.
In ninka dhintay uu Masri yahay, markabkana Masar leedahay, maxaad ku xaqiijinaysaa?
Wallahi dadka mataqaanaa maraakiibatan maraakiib yar joogta maaha, mudday joogtay hal sana iyo bar. Waa gacan ka dhacay dowladdan hadda dinay madaxweyne ka ahaa, waa cabadkeedna waa jiray. Dadkaan wato oo qabaanka ka ahayna dad waa dad deegaanka ka mid ah. Marka iyaga Masaari inay maraakiibtu tahay iyo waardiyaashay saarayaan Soomaalida iyo waxa ay mataqaanaa macaamilkoodana muddaa lala socday, muddaa laga qaylinayay, shabaagahay qaadan jireen, waa diiriflayaal, waa laga cabanayay, dadkay xabadaynayeen.
Dad ay waxyeeleen miyaa jira?
Dad way xabadayeen, wax badan ay xabadayeen. Cabatinka horaa loo gudbiyey, wasiirka kalluumaysiga horaa loo sheegay. Ninka hadda wasiirkan cusub waa u sheegin xalayo, laakiin ma uusan soo gaarin. Marka way jiri cabatinkaas, shabaagyo bay qaateen. Kuwan meel dhow bay mataqaanaa ka jirifaysanayaan, wayna hubaysan yihiin oo ciddii mataqaanaa kusoo dhawaata ama ciddii rabta agtooda inay ka jilaabato waa iska xabadayn jireen.
Caaqil, waxaad ii sheegtay in shalay markabkaasu soo caariyey, ilaa iyo xalana uusan gurmad u tegin. Maxaa sababay?
Dadda mataqaanaa aada u qaxsan, sidaasay u qaxsantaha awgeeda mataqaanaa gaadiid iyo naftoodna laguma haleyn karin, moogtahay.
Caaqil Axmed Yaasiin oo u warramayey Faadumo Yaasiin Jaamac.